Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka lagu wada inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo dhex maraya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Maxaa ka jira in dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaasi kaga dhawaaqi doonta in la fasaxay doorashada maamul goboleedyada, xilliga la qabanayana si toosa loo cayimayo? Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo la sheegaya inay si weyn uga cagajiidayaan shirkana ay u arkaan mid iyaga khatar ku ah, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sheegaya in uu shirkaasi shuruudo adag kusoo bandhigi doono oo isaga hadda marti loo yahay. Wararkii ugu dambeeyey dowladda dhexe oo halkaasi iyana kusoo bandhigi doonta doorashada qof iyo cod oo la doonaya dalkan inay ka hirgeliso, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo shirkaasi qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinaya inaysan ka qayb gelinayaan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag, siina share garee, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee nagu xidhan ee maalin walba warbixinadeena sida joogta ula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa qabanqaabadiisu waxa ay ka soconaysaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo la sheegayo in lagu qaban doono shirka madasha wadatashiga qaran. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo dhex maraya madaxda sare ee dalka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, iyadoo la sheegayo shirkaasi inuu dhowr jeer dib u dhacay. Shirkan oo markiisa hore la rabay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, horena loogu baaqay 20-kii bisha aan soo dhaafanay la filayay halka inuu ka dhaco, ayaa la sheegayaa in shirkaasi dib uu u dhacay kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay ka cudur daarteen oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkaas ayaa la sheegayaa in laba jeer uu ka cudurdaartay madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in uu deegaanadiisu ay ka socdaan dagaal culus oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan ka saaray. Waxauna sheegay in madaxweynaha Jubbaland furimaha dagaalka uu joogo, shirkaana uusan imaan karin, isagoo madaxda qaranka ugu sheegay in shirkaasi loo bedelo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, furimaha hore ee dagaalkana tegay, ayaa kulamo gaara waxa uu la qaatay madaxda maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Madoobe. Ayaa waxa uu madaxweynaha Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay isku afgarteen in shirkaasi loo bedelo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, isagoo codsi rasmi ah u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku cudurdaartay in dagaal uu ku jiro deegaanadiisu, howlgallo culusna halka ay ka soconayaan oo uusan magaalada Muqdisho hadda aadi karin. Intaasi kabacdina codsigiisii waa loo tixgeliyey, waxaana la sheegayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku ixtiraamtay oo magaalada Kismaayo lagu qaban doono shirka madasha wadatashiga qaran. Intaasi kabacdi magaalada Kismaayo shirka ka furmaya ayaa arrimo dhowra oo masiiriya looga hadlaya, kuwaasoo la sheegayo in qaar ay wadato dowladda dhexe, qaar ay wadato maamul goboleedyada, iyo weliba sidoo kale qaar ay isku mid ka yihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay halkaasi ugu horreynba ay kaga dhawaaqayso in la fasaxay doorasho maamul goboleedyada oo la aadi doono bilaha inugu soo aadan, inta sanadka ka dhimana la qaban doono. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaasi si toosa ay uga dhawaaqi doonaan in guud ahaanba la fasaxay madaxda maamul goboleedyada, doorashadana ay si toosa u qabsan karaan. Waxaa la sheegayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya inay wadato dad iyada u gaara oo ay doonayso inay geyso madaxda maamul goboleedyada oo ay doonayaan inay kusoo baxaan, iyadoo la sheegayo in dad si khaas ay u xushay oo madaxtooyada Soomaaliya kaaga dhow in ay halkaasi geyso, oo haddaba lasii sharaxay sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen, kuwaasoo la sheegayo iyo dad gaara oo la sheegayo in doorashada maamul goboleedyada ay ka shaqeeyaan oo dowladda dhexe ay u xilsaartay oo iyaga doonaya inay soo xushaan maamul goboleedyada. Odayaasha dhaqankana sidoo kale ay doonayaan in ay soo xusho wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, oo saxiixoodii rasmiga ay raadiso si aan loo boobin xildhibaanada soo xulaya ee maamul goboleedyada, sida aanu warar rasmiya ku helay, kaasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya haddaba ay ka shaqeynayso. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada inay halkaasi u arkaan in ay si weyn masiirkooda loogu dilayo oo aysan soo laaban karin. Waxaana la sheegayaa shirkaasi inay ka cagaajidayaan qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo ay kamid yihiin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kari Qorqor. Xogahan helay waxay noo xaqiijiyeen in labadaasi madaxweyne si weyn ay ugu daaban yihiin ama ay si weyn ula jiraan mucaaradka oo dabada ka riixayaan, kaasoo ay sheegayaan inaysan ka qayb galin shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee lagu wada halkaasi inuu ka dhaco. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay u arkaan masiirkoodii siyaasadeed inuu soo dhammaaday ee doorashadaasi, kaasoo la sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya haddaba ay doonayso in meesha ay ka saarto, sida xogaan hele ay sheegayaan, oo dad gaara oo dowladda dhexe ay wadato inay halkaasi ka arrimayaan.
Xogahan waxay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmedoobe, in inta kale oo dhan ay bedesho, sida ilo xogaal aanu ku helay, oo ay doonayso in dad khaas oo iyada ay wadata ay geyso. Waxaa la sheegayaa sidoo kale madaxda maamul goboleedyada in ay doonayaan iyana inay samaystaan isbahaysiyo iyagoo mucaaradka la jira, iyadoo la sheegaya mucaaradka inay ku bixinayaan lacagihii ugu tira badnaa si ay u soo baxaan qaar kamid a mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo hadda ama uu qudarinayo in isaga dad si weyn u taageersan ay Koonfur Galbeed uu joogayo Qoorqoor, oo dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo uu keenayay, oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay xukunkaasi keysay oo ama ay ku fadhiistay, si weyn ay u taageertay inay qayb ka noqon. Intaa kabacdi, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee martida loo yahay ayaa la sheegaya in shuruudaha lagu soo bandhigi doono, kaasoo la sheegayo in madaxweynaha Jubbaland halkaasi khudbadu ka jeedin doono uu sheegayo in doorashada xilliga lagu ballamo si toosa loo qabto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa horey warqad waxa uu soo saaray in bisha Nofembar ee nagu soo aadan ay dhici doonto doorashada maamulkaasi Jubbaland, kaasoo uu sheegay in si rasmiya loo qaban doono. Waxaana baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland ay si cad u sheegeen in ay wareegto kusoo saareen oo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu horey ugu sheegay in doorashada inagu soo aadan ee Jubbaland ay dhici doonto bisha Nofembar ee inagu soo aadan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegaya iyana shuruudaha halkaasi inay keeni doonto oo ay uga hadli doonto doorashada qof iyo cod ee dowladda dhexe ay damacsan tahay. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toosa halkaasi uga dhawaaqi doonto in doorasho qof iyo cod dalku aadi doono sanadka 2026-da, si ay xogaal inoo xaqiijiyaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka sheegi doonaa in doorasho qof iyo cod dalku uu dhaqaajiyey, intaa kabacdina la doonayo in looga hadlo in doorashada qof iyo codka la garab istaago, dalkana laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, si warar rasmi aanu ku helay oo shirkaasi kaaga dhow. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa sidoo kale dadka isaga siyaasadda dhaliila inuusan doorasho qof iyo cod xilligan qaban karin oo deegaano badan aysan ka codeyn karin dadku. Sidoo kalena qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ay siidan yihiin, oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo si weyn ay iskaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay tilmaamayeen in shirkaasi qabanqaabadiisu ay ka soconaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo la doonaya arrimo masiiri oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada kuwa qaranka looga hadlo. Waxaana la doonayaa halkaasi sheegaya baa laleeyahay in si rasmiya loogu soo gabagabeeyo guud ahaanba doorashada qaranka, doorashada qof iyo cod ee qaranka xilliga ay dhacayso, iyo weliba sidoo kale doorashada maamul goboleedyada si tooska xilliga loo qabanayo, iyo weliba dadka la doonaya inay ka shaqeeyaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo la sheegaya in halkaasi loo xilsaari doono doorashada maamul goboleedyada in iyadu lug weyn ku yeelato, sida xoga aanu helay oo rasmiya ay noo xaqiijiyeen. Qabanqaabada shirka ayaa soconaysa, waxaana la sheegayaa in magaalada Kismaayo dhowaan ay gaari doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdikariir Qoorqoor, iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Wararkii ugu dambeeyay qabanqaabada shirkaas way soconaysaa, wixii nagu soo kordhana halkan ay kala soo doontaan.